Xuska maalinta caruurta Afrika oo sanadkan halkudhig looga dhigay horumarinta waxbarashada caruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Axmed Cumar ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee carruurta Afrika oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Yaan loo kala harin, waxbarashadu waa horumarka Afrika" ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mustaf Maxamed Gacal oo ka socday ururada bulshada rayidka ayaa qeexay sida maalintan ay ku timid.
Ka bulsho rayid ahaan, anaga wax badan ayaa laga soo qabtay dalka, dowladdu wax badan ayay ka qabatay arrimaha carruurta. Runtii aada u horumar u sameynaya dalka. Hay-adaha runtii aada ugu lug leh oo arrimaha carruurta ka shaqeynaya oo hay-adda maanta namarti gelinaysa kamid tahay SASB iyo hay-ado badan waxaa jira lacag ku bixiyaan loogu talagalay in carruurta Soomaaliyeed ay mataqaanaa wax iska bedelaan xaaladday ku nool yihiin. Waxyaabaha inta badan aan ka shaqeynayna waxay tahay ka bulsho rayid ahaan inaan u doodno si carruurta Soomaaliyeed ay ku heli karaan xuquuqdooda.
Ururada bulshada rayidka oo ka socda madaxa waxbarashada hay-adda CISP oo soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa warbixin kooban ka bixisay hadafka waxbarashada ee carruurteena Soomaaliyeed.
Hadafka waxay tahay in bulshada inaan xasuusino in gabdhaha wax la baro in, maxaa la yidhahdaa, ay tahay muhiimad weyn ay leedahay. Maxaa yeelay xiliyadii ugu dambeeyey waa laga jeestay amba waa, maxaa la yidhahdaa, in la iska iloowaad moodaa in gabdhaha wax la baro. So inta aan waxbarashada ka bixinno ma ku filna, laakiin waxay tahay inaan ku dhiirigelino waalidiinta in carruurta Soomaaliyeed lagu barbaariyo dhaqankoodii la baro, sugaantoodii la baro. Maxaa yeelay 25-ta sano waxaad moodaa in dhaqanka laga sii guuray. Marka in lasii baro ama sidii haddii aan usii sheegayna, waxaa noo muuqata ifafaalo aan hore usii jirin.
Agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamo ka bixiyey dadaalada ay dowladdu waddo ee ku aadan ilaalinta xuquuqda carruurta.
Qodob sharciga shaqaalaha kami sharciga shaqada ka mid ah ayaa diidaya in shaqaale laga dhigto cunug yar. Marka waxaan ku baraarujinaynaa ummadda oo dhan in cunug yar aan la shaqaalaynin ee loo diro waxbarasho. Haddii xataa aan loo awoodin iskoolka, haddaan loo awoodin dugsiga u dir. Ninka Qur-aanka bartay maskaxdiisa waa ka furan tahay nin walba oo aan iskool gelin oo aan dugsi Qur-aan tegin.
Xafladdan runtii waa xus la sugu yimid oo sanad kasta la qabto, laakiin sanadkan waxay uga duwan tahay waxaa aad focuska loo saaray waxbarashada, waana muhiim. Cunug aan wax la barina meel uu gaarayo male, ummad aanan dadkooda wax baranna meel ay gaarayaan malaha. Marka runtii waxbarasho way jirtaa Soomaaliya, laakiin waxaan rabnaa waxbarashada Soomaaliya inaan tayadeeda xoojino.
Axmed Cumar, SNTV, magaalada Muqdisho.